Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Ardayda fasalada sideed meel kastoo joogaan aad baan salaamaya. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan. Ramadaan mubaarak. Waxaynu soo guda jirnaa, arday, waxa weeyaan casharadeenii muraajacadaha ee aljabra, complete algebra aynu ugu magac darnay. Lessonkeeni 10aad maanta qaadanayna. Waxaynu kusoo guda jirnay marka ciwaankeenii ahaa factorizingka. Marka saddex ka horeysa waxaan soo aragnay marka form kastoo factorizingka qaabka markay u qorantay ax square plus bx plus c, a-daaduna ay la mid tahay one. Maanta waxaan eegi doonaa marka waxa weeyaan isla formkii weeyaan, laakiin a-daadu markaanay la mid ahayn one. Bal maxayn sameynaynaa marka? Waay, bal tusaale ahaan iminka baleeg, waxaan haysanaa six x square plus seven x plus two. Marka maanta a-deeni waa maxay? Waa six weeyaan, one ma leeka, marka way ka weyntay one. Saa daraadeed markay noocan oo kale tahay looga shaqayn maayo sida qaabka hore looga shaqayn maayo, laakiin qaab ka duwan baa looga shaqaynaya. Stepka koowaad ama tallaabada koowaad aan qaadana waxa weeyaan lambarka horgalaha a-da waa baan qaadayna, waxaan ku dhufanaynaa lambarka xagga dambe yaalla. Labada hore sidoo labada tibxood hore sidoo ula soo deg, six x square sidiisa ula soo deg, plus seven sidiisa uga soo deg. Kaliya ta qaad lambarkaas sixkaa ku dhufo tibxdaa dambe. Kadibna waa kan sixkaasaan qaadayna, waxaan ku dhufanaynaa two-gaasaan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaa inooga soo baxaya markaan solutionkeena qorano, tibixda koowaad sideeda ula soo degana waa six x, tibixda dhexdeeda sideeda soo qaadana waa seven x. Kadibna waxaan samaynaa six ku dhufo laba waa 12. Tallaabada ku xigta dambe imika waxaan isweydiinayaa labada lambar ee marka la isku dhufto isiiya 12, marka la isu geeyana isiiya seven. Weliba maxaan sameynaya marka horeysa? Tibixda si aynu weliba si wacan iskula fahanno, tibixda koowaad sideeda igu soo deji, taa u dambaysana la soo degi maayo, waxaan la soo degayaa tii originalka ahayd. Kadibna qaabkanay noqonaysaa. Ugu horreyn waxaan la soo degay tibixda hore oo ah six x square. Tibixda dambe two-ga ee originalka ahaydna waa la soo degaya. Tan 12 ka soo qaadan maayo, tii originalka ee two-gan soo qaadanaya. Imikana haddaba isweydiinaya labada lambar ee marka la isku dhufto 12, marka la isu geeyana seven, waa maxay labada lambar? Dee waa four iyo three. Afar saddex ku dhufo waa 12, afar saddex u geeye waa toddoba. Saa daraadeed labadii lambar maxay noqdeen? Seven iyo waxay noqdeen four iyo three bay noqdeen. Calaamadooda labadu waa plus, sababtoo ah waa isku calaamad. Halka hore dambe eegaya, waa isku calaamad. Xagga dambe hadday plus tahay, xagga hore hadday plus tahay, macnaheedu waa maxay? Labada lambar calaamadooda labaduba waa maxay? Waa plus. Saa daraadeed labaduba plus weeyaan. Haye, tallaabo ku xigta waa maxay? Waa factorizingkeena caadiga. Imika halkaa intaa hore bay kaga duwan tahay tii hore. Imika halkaa wixii ka dambeeya waa iskaga mid. Maxaan samaynayaa? Bracket ka dhexaysa labada hore bracket u xidh, labada dambena bracket u xidh. Kadibna waa kan, labada hore bracket baan gelinayna, labada dambena bracket baan gelinayna. Kadibna waan factorize garayna. Xaggan maxaa ka wada baxa? Dee 3x baa ka wada baxa. Xagganna maxaa ka wada baxa? Simply waxaa ka wada baxa 2 plus. Xaggan maxaa ka wada baxa bayna nidhi? 3 iyo x baa ka wada baxa. Ka saar. Kadibna dibadda markaan 3x uga saarno halkan, 3x u qaybi. Horta ugu horreyn 6 u qaybi 3 waa 2, x square u qaybi x waa hal x. Haye, plus 3x 3x u qaybi waa 1. Laba lambar iyo laba xaraf isku mid haddii la isku qaybiyo maxaa ka soo baxa? 1 baa ka soo baxa hadday isku mid yihiin. Kadibna waa maxay? 1 baa ka soo baxaya. Qaybteeda labaad maxaa ka wada baxa? 2 baa ka wada baxa. 2 dibadda uga saar. 4 u qaybi 2 waa 2, x sida soo qaado, 2 2 qaybi waa 1. Iminka bracketkayga eeg, labadeedii bracket hadday isku mid yihiin waa sax jawaabtooda, haddayna isku mid ahayna waa khalad. Iminka labadeedii bracket waa isku mid oo kana waa 2x plus 1, tana waa 2x plus 1. Kadibna maxaa samaynaya? Dee labada dibadda yaalana bracket ka dhexaysa, labada gudaha yaalana bracket ka dhexaysa. Jawaabteedu sidaasay igaga dhan tahay. Xabadda labaad aynu tagno. Xabadda labaad iyadana waxaa laynagu ardaya laba lambar oo marka la isku dhufto ah 20, marka la isu geeyo, marka la kala jarana ah 1. Waa maxay labada lambar? Waay, laba lambar marka isku dhufano 20, marka la kala jarana 1 ah. Laba marka la isku dhufto 20 maxaan ka wadaa? Simply maxaan sameynaya? 2 baan ku dhufanayaa 10, waa 20 bay noqonaysa. Marka qaabkana noqonaysa marka solutionkana qorano, two-gaas ayaan qaadaya, waxaan ku dhufanaya maxay? Horgalaha two-ga eeda baan qaadaya, waxaan ku dhufanaya tibixda dambe tobanka, waa 20. Marka markaan soo odhanaya labada lambar marka la isku dhufto 20, marka la kala jarana 1 ah, waa maxay labada lambar baynu odhanaynaa? Marka halkaa marayso, labada lambar marka la isku dhufto 20, marka la kala jarana 1 ah ayay noqonaysaa. Marka kadibna imika labada lambar ka fikir. Laba lambar marka isku dhufano 20, marka la kala jarana 1 ah, waa maxay? Dee waa 4 iyo 5. Shan afar ku dhufo waa 20, shan afar ka jar waa hal. Saa daraadeed maxay noqonayaan? 4 iyo 5. Calaamadahooda haddaba ayaan rabaa. Calaamadahooda halka horaan eegaya, xagga dambe aan eegaya. Xagga dambe hadday minus tahay, macnaheedu way kala calaamada weyn. Way kala calaamada weyn, maxaa ka dhalanaysa? Dee midna waa plus, midna waa minus. Markaa sidaa daraadeed ka weyn calaamadiisu waa calaamadda halka hore taal. Haddii xaggaas minus tahay, macnaheedu ka weyn baa minus. Imka labada lambar ka weyn waa 5, 5 kan minus siinaya. Saa daraadeed imka markaa talaabada ku xigta waa maxay? Dee labada hore bracket u xidh, labada dambena bracket u xidh. Inta dambe waa iska easy weeyaan. Kadibna labada markaan bracket u xidho, labadana bracket u xidho, waxaan odhanaya labada hore maxaa ka wada baxa? Dee waxa ka wada baxa 2 iyo y baa ka wada baxa. 2 y dibadda uga saar. Labadana maxaa ka wada baxa? Dee 5 minus ka wada baxa. Waay, labada hore 2 y baa ka wada baxay, dibadda uga saar. 2 y u qaybi qaybta hore, waxaa ka soo haraya y plus 2 baa ka soo haraya. Qaybta dambena waxaan ka wada saarayaa minus 5. Kadibna maxaa ka soo haraya iyadana? Y plus 2. Kadibna labadii bracket waa isku mid, mid ka soo qaado, labada dibadda yaalana isku haray. Waay, xabadeena saddexaad iyaduna waa qaabkana noqonaysaa. Waxa weeyaan 6x square minus 13x plus 6. Macnaheedu tahay laba lambar oo markaan isku dhufano 36, marka la kala jarana, marka la isu geeyana ah 13. Laba lambar oo markaan isku dhufano 36, marka la isu geeyana 13. Labada lambar soo saar. Ugu horreyn waxaan samaynayaa six kaasaan qaaday, waxaan ku dhufanaya lambarkaa dambe, six aan ku dhufanaya, waa 36. Markaa kana waa kuwan. Markaa six ku dhufo qaybta dambe, qaybta hore sidoo la soo dego waa six x square, qaybtan dhexna sidoo la soo deg, taa dambe laakiin ku dhufo six, waa 36. Imika isweydiin, labada lambar marka la isku dhufto 36, marka la isu geeyana ah 13, waa maxay labada lambar? Simply labada lambar waa nine iyo four. Nine four ku dhufo waa 36, nine four ugee waa 13 weeyaan. Saa daraadeed maxay sameynaya markaa? Waxaan sameynaa simply, arday, labada hore bracket u xidh, labada dambena bracket u xidh. Labada hore markaan bracket u xidhno, labada dambena bracket u xidhno, labada hore maxaa ka wada baxa? Labada hore waxaa ka wada baxa two iyo x baa wada qaybsama. Lambarka ugu weyn wada qaybsama waa two x weeyaan. Two x dibadda uga saar. Labadana maxaa ka wada baxa iyagana? Minus three baa ka wada baxa, dibadda uga saar. Kadibna bracketkaygii, labadii bracket waa inay isku mid noqdaan. Kana waa maxay? Waa three x minus two. Kana waa three x minus two, waa isku mid. Saa daraadeed maxaa sameynaya? Dee labada dibadda yaalana bracket u dhexayd, labada gudaha yaalana mid ka soo qaada isku midka. Xabadda afraad kusoo gabagabeynaya, arday, waa xabaddan. Waxaa laynagu yiri laba lambar oo marka la isku dhufto ah 72, markaynu kala jarna ah 21. Waa maxay labada lambar? Laba lambar oo markaan isku dhufano 72. 72 halka ka timid mataqaana, arday? Waxay ka timiday waxa weeyaan fourkii halkaa yaallay ayaynu ku dhufanay lambarka xagga dambe yaalla. Four ku dhufa 18 waa 72. Saa daraadeed laba lambar oo marka la isku dhufto 72, marka la kala jarana ah 21. In la kala jaray maxay inoo sheegay? Halkaas inoo sheegtay. Halkaas hadday minus macnaheedu way kala calaamad weyn. Saa daraadeed laba lambar oo kala calaamad weyn dee waa la kala jaraa, adeer. Waay, marka halkaa markay maraysa waxaan sameynaa, ardayga, labada hore bracket baynu xidhaynaa, labada dambena bracket baynu xidhaynaa. Labada hore bracket baynu xidhaynaa, labada dambena bracket baynu xidhaynaa. Halkaa markay maraysa maxaan sameynaya markaa? Dee labada hore markaan bracket u xidho, labada dambena bracket u xidho, waxaan isweydiinaya maxaa ka wada baxa? Dee labada horena waxaa ka wada baxa four, labadan waxa ka wada baxa four x, labadan dambena maxaa ka wada baxa? Minus three baa ka wada baxa. Kadibna labada hore four x ayaa ka wada baxay, ka wada saar, x plus three, x plus six baa ka soo haray. Labadan dambena minus three baa ka wada baxay, ka wada saar, x plus six baa ka soo haray. Ugu dambeyn labada dibadda yaalana isku xaree, labada gudaha yaalana mid ka soo qaado. Waaye, wabilaahi towfiiq. Marka cashirkan maanta intaasuu ku eegyahay. Xabadan u dambeysa insha Allah, labada xaban isku soo daya hadduu Ilaahay ka dhigo. Labadan xaba isku soo daya homework ah. Xabadda koowaad maxaa laynagu yidhi, arday? Waxaa laynagu yidhi 9 x, 9k cube, 9k square plus 6k plus 1. Markaa jawaabta isku soo daya insha Allah. Xabadana labaad iyadana maxaa laynagu yidhi? Iyadana waxaa laynagu yidhi iyadana 2y square plus 5y and 2y square plus 5y plus 3. Marka minuskaas, arday, waa ku khalad meesha, waa plus, pluskaas saxa. Marka waa 2y square plus 5y plus 3. Marka labada xaba insha Allah jawaabaha isku soo daya insha Allah. Khayr badan baan rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Allow macallinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo wuuna ababinaaya.